Luis Diaz ayaa go'aan lama filaan ah ka gaaray mustaqbalkiisa kooxda Liverpool. Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad follow soo dhahdo, si aad halkan ugu hesho xogihii iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan copy link-ii ugu taabo si uu meel fog u gaaro, looftana nugu dhiirigeli. Haddii aad intaasi noo samaysa, sharaf iyo karaamo, Allah ku sharfo. Xidiga reer Colombiya ee Luis Diaz ayaa si cad u muujiyey rabitaankiisa ah inuu sii joogo kooxda Liverpool, isagoo sidoo kale xaqiijiyey inuu wadahadallo qandaraas kordhin ah uu dhowaan la bilaabi doono naadiga. "Waan ku faraxsanahay halkan laga bilaabo maalintii ugu horreysay aan imid. Mar walba waan ku faraxsanahay inaan deganahay halkan. Waxaan ku raaxaysanayaa kubadda cagta aan ku ciyaarayno kooxdan weyn ee Liverpool," ayuu Diaz u sheegay Caracola Radio isagoo ka hadlaya waayihiisa garoonka Anfield. "Waan ka wada hadli doonaa qandaraaska cusub. Aniga ahaan waxaan sii joogi lahaa sannado badan, wax kasta oo ay qaadato. Waxay sidoo kale ku xiran tahay kooxda iyo wax walba oo la xiriira. Faahfaahintaasi si gooni ah ayaa loo dhammaynayaa. Aad baan u deganahay, waan ku faraxsanahay, waxaan ku raaxaysanayaa horyaalka Premier League." Qandaraaska hadda ee Diaz ayaa dhacaya 2 sano gudahooda, wuxuuna doonayaa inuu kooxda heshiis cusub siiyo, taasoo ka turjumaysa kaalinta muhiimka ah ee uu kaga ciyaaro naadiga. Wararka ayaa sheegaya inuu haatan mushaar ahaan u qaato 55,000 oo geni isbuucii, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka yar ee kooxda weyn ee Liverpool.